Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhulalka kacdoonka dhulalka Carbeed oo daa'iman aada naga daawataan xarunta Star TV ee London. Waxaa insha Allahu tacaala caawa maanta aynu ku eegi doonaa, sida aada nooga barateenba, dhacdooyinkii ka dhici jiray dhulalka Carbeed. Maxaa cusub? Maxaa kusoo kordhay? Maxaa la isleeyahay waxa weeyaan oo la saadaalin karaa in lagu heshiin karo amba ay ka dhici karto dhulalka ay dhibaatadu ka jirto, sida Suuriya, sida Masar, sida Yemen, sida Libiya, sida Tunis iyo weliba Libiya oo aada moodo imika inaanay sidii hore ahayn oo ammaankeedu aada moodo inuu ka soo darayo. Waxaa igala qeyb geli doonaa barnaamijka maanta Sheekh Ibraahim oo insha Allahu tacaala aan dooni doono inuu igala qeyb galo faallada maanta aanu ka faalaynayno waxyaalaha ka socda dhulalka Carbeed. Laakiin haddii aynu maanta ku bilowno, waxaynu isleenahay maanta waxyaalaha ugu wanaagsan amba waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu isleenahay maanta waynu ka bilaabi karnaa waxa weeyaan Suuriya. Waxaynu la soconaa, daawadayaal, in intaan aanay dhicinba dhacdooyinkii dhulalka Carbeed, waxyaalihii aynu naqaanay waxay ahayd Carabtu amba dowladaha Carabtu inay ku kala duwanaayeen waxyaalaha ka socda geyiga Carbeed, oo xulafo xulafo loo kala fadhiyey. Xulafada hore waxay ahayd xulafo loo bixiyey ictidaal amba qolyaha dhexdhexe, oo Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Jordan. Gruubkaasi waxaa la odhan jiray gruubka dhexdhexaadka ah, oo gruubkaasi waxay toos ay ula socdeen reer galbeedka, Maraykanka, Canada, Australia iyo Yurub. Waxyaalaha ka jira arrimaha Filistiinna waxaa la odhan karaa waxay aada ugu dhadhawaayeen in la wada hadlo oo wadahadal lagu furo. Laakiin haddii aynu usoo noqonno, haddana waxaa jira xulufo kale oo iyaga laftoodu ka duwanaa xulufada kale, oo ugu horeysa Suuriya, qeyb ka mid a ama Lubnaanba badankeeda, Qatar, waxaan ujeedaa Suuriya iyo Lubnaan iyo dowladda waxa weeyaan aynu odhan karno iyada lafteedu waxay ka mid ahayd xulufada Iran, oo markaasi yani xulufo gaara ay ahayd oo loo bixiyey iyagana Mumaanaca. Waxaa la socday marka ururo wadaada u badan oo Xisbullah, Xamaas, Xarakat Uljihaad, oo raad badan ku leh dhulalka ay joogaan. Labada xulufo iyadoo la kala yahay ayaa kacdoonka bilaabmay. Kacdoonku markuu bilaabmay, waxaynu la soconnaa in ay istaraatiijiyadu isbedeshay, oo Xamaas iyo Xamaas oo kale ay Ikhwaankii raacday, oo Masar ay isbedeshay, oo Masar oo la odhan jiray waxay ahayd gruubka xulufada dhexdhexaadka ama ictidaalka ah, ay iyadoo lafteeda ku biirtay gruubka ad adag. Isla markaasina Libiya ay isbedeshay. Meelo badan baa la iska bedelay. Waxaa la odhan karaa Libiya oo kale markeedii hore iyadu waxay ahayd, iyo dalka la yidhaahdo Yemen oo kale, labada gruub buu udhexeeyo. Labada gruub ee hore muu kala raacsanayn, oo Khadaafi waxaynu naqaanay inuu marna reer galbeedka ku kici jiray, marna uu la heshiin jiray, gruubba laguma tirin jirin isaga. Yemen oo kale la mid bay ahayd. Laakiin markii istaraatiijiyada kacdoonku ay soo bilaamaysay, istaraatiijiyad kale la timi oo ah in dadkii oo dhan ay isbedelaan, dowladihii qaarkood ay isbedelaan. Sidaas ayaa markaasi kacdoonkii wax badan uu bedelay. Hase yeeshee haddana markii Masar dib ay ula wareegeen ciidanka iminka jooga ee wasiirka difaacahi ee Masar Assisi uu mas-uulka ka yahay, waxaa markaa haddana dib u soo noqotay oo dib u soo bilaabmatay sidii hore oo kale wax u eg. Laakiin dagaalka imika ka socda Suuriya ayaa waxaa imika la fahmi layahay halka ay dhinac u dhigi karto, oo masalan Bashaar oo lagu tiriyo iyo Suuriya lagu tiriyo dhulalka diidan oo aada uga soo horjeeda reer galbeedka, oo Iiraan ka raacay reer galbeedka, maanta waxaad moodaa in reer galbeedkiiyo isaga ay kaftan ka dhexeeyaan iyo Maraykankii, oo aad mooddo in dabac uu soo jiro. Sacuudigii oo Maraykankii markii hore isku xulafo ahaayeen, waxaad mooddaa calaaqaadku inuu isbedelayo. In Sacuudigii oo aynu la soconay, yani in la yidhaahdo Carabta waa halka yani Maraykanku uu usoo maro.
Sacuudi iyo Masar unbuu soo maraa Carabtoo dhan. Isbeddel weyn baa runtii jira oo golihii ammaanka waxaynu la soconaa shan inay yihiin iyo 10 kale, oo shan waa mar kasta waa joogto, waa Maraykanka, Ruushka iyo China iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin waxaa jira 10 dowladood oo mar kastaba isbedela oo qoloba ay soo doorato oo qaaradaha laga soo doorto. Marka Asia doorkan waxay dooratay Sacuudigii. Sacuudigii oo olole weyn u galay inuu golaha ammaanka ka mid noqdo, isla markaasna laga yaabo inuu raadeyn karo, mar keliyuunbuu isbedelay. Wuxuu yidhi anigu kuma jiro, waana ka cudur daaranaya. Waxyaalaha uu ku cilideeyey waxaa ka mid ah golihii ammaanka oo shaqadiisii qabsan waayey, golihii ammaanka oo cadaaladii la iman waayey, golihii ammaanka oo awood saari waayey in Filistiin boqolaal sanona la haysto, Suuriyana awood yani waxa weeyaan maxay dadka dhibaataysan waxba u tari waayey. Maxay raad keeni kartaa? Waxaa kaloo hadlay xubno waaweyn oo mas-uuliyiin Sacuudiga ah, sida ay Jaziiraba ay maanta sheegaysay, iyagoo yidhi waxaa Bender laga hayaa waa ninka mukhaabaraadka ugu sarreeya Sacuudiga, isla markaasina ahaan jiray safiirkii Maraykanka ee Sacuudiga, powerna ku leh boqortooyada runtii, oo la yidhaahdo waa ninka ugu powerka weyn le imaka, oo Amiir Cabdallana, Malik Cabdallana uu aada u dhegeysto iyo Amiir Salmaanba. Waxa hadallada laga hayo waxaa ka mid ah inuu yidhi Sacuudigu wuu soo bedbedelaya, oo haddii Maraykanka uu isbedeli waayo oo Suuriya waxba uu ka qaban waayo, annaguna waanu isbedelaynaa, danahayaga ayaanu markaasi raadsanaynaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu insha Allahu tacaala ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Sidaan horey idinku sheegay, waxa ag fadhiya Sheekh Ibraahim. Ibraahim, waad aragtaa Sacuudigu waa ka cudur daartay inuu ka qayb galo golihii ammaanka. Ma is leedahay waxaa soo dhaweeyey Qatar wasiirka arrimaha dibadda, Twitter ayuu ku qoray, aad ayaan usoo dhaweynayaa sida uu yani aad buu u bogaadiyey. Weliba hadaladiisa waxaa ka mid ahaa walaalkay buu yihi wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeyaan maxay waan ku faraxsanahay sida uu sameeyey. Hadduu cadhoodana, hadaladiisa waxaa ka mid ah hadduu cadhoodana wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu adduunka oo dhan buu ayuu khalkhal geliyaa, yurbik alcaalam, hadal noocaasuu isticmaala. Maxaad odhan kartaa yani isbedel baa soo socda intee leeg haddii Sacuudigu iyo Maraykanku calaaqaadkooda xumaado?
Haddii Sacuudiga iyo calaaqoodkooda xumaado, waxaan u malaynayaa
Horta ma isbedelaya? Horta ma xumaanaya horta mise?
Waxbay la dhihi lahaa waxbaa isbedeli lahaa oo caalamka Islaamka wax badan ayaa iska bedeli lahaa. Meelaha yacni dhibaatadu hadda ay maaragtay Maraykanku uu maaragtay sidii aada sheegtayba dowladihii qoyo socodka ahaa ilaa 30kii sane ee maaragtay ugu dambeeyey oo meesha dhibaatadu ay ka haysatay islaamka ugu badnaa waxaa ahayd nidaamka Xusni Mubaarak 30kii sano. Nidaamka Xusni Mubaarak xagga siyaasad iyo wasanka ayuu maaragtay horjoog ka ahaa, iyadoo oo Masar ay kolleyba tahay meeshii albaabkii laga gelay dowladaha Carabta xagga ama dadka badnidiisa ama dowrka ay ku leedahay. Isla markaana Sacuudiga oo dowlad xarameenkii ku fadhida oo aada important u ah, dowladda u badan oo batroolka iyo dhaqaalaha maaragtay caalamka uu ku socdo uu kasoo baxo oo aada iyo aada maaragtay xagga batroolkii dowladda qaniga ugu ah, iyaduna waxaa weeyaan qeybta aan ka liidan bay ahayd. Marka meelaha uu maaragtay xoogga uu ka cuskanaya Maraykanku dowladahaasay ahaayeen, dowladihii qoyr socodkaabay ahaayeen. Haddii ay hadda maaragtay Sacuudiga iyo Maraykanku kala fogaayeen, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaan dhihi lahayn islaamka yacni waxay u ahaan lahayd wax weyn, laakiin waxaa ku jirta ma isbedeleysaa? Taasaa hadda su-aasha in la isweydiiya ah. Waxaa weeye taas waxaan malaynayaa inay waqti dheer ay u baahan tahay. Isbedelkuna wax yaroo cadho oo maaragtay waxaa la yidhaha cadho yar maaragtay daruur mar intay de adag ka baxda oo kale safe inayna istraatiijiya isbedelihii way adag tahay. Waxaan dhihi karaa way adag tahay inay ka dhacdo Sacuudiga iyo Maraykanka.
Sacuudigu haddii masalan ba aynu idhaahno waa sidaad sheegtay, iminka caalamka islaamiga oo dhan isaga yani waa xarameynkii baa ku yaala oo aad baa loo qadariyaa. Sacuudigu batroolkii baa ku yaala oo adduunku iminka saliiddiisa ayaa aada loo isticmaalaa oo xaggaa dhaqaalana awood buu leeyahay. Haddii xagga China iyo uu u kaco iyo Ruushka, maxaa ka celinaya oo yidhaahdo aniga danahayga waxa ii muhiimsan Iiraanta dhibta igu wadata? Waayo isagu wuxuu ka cabanayaa waa Iiraan oo nuclear yeelata Oo imika hadallada uu leeyahay Turki waxaa ka mid ah waxyaalaha aanu doonayna buuri inaanu Maraykanka xasuusinay waxa weeyaan kamaad umaad dhaqaaqin si dhaba dida ra'iis Bashaar Al Asad, yani madaxweynaha Bashaar Al Asad marnaba si dhaba xaggiisa umaad kicin.
Maraykanka.
Waxaa kaluu yidhi wa fi siraaci alisraa'iili alfilistiini. Talabaad, yani dagaalka ka socda Israa'iil iyo Filistiinna si dhaba ugamaad shaqayn. Waxaa kaluu weliba aada iyo aada uga hadlay dhowaanshaha Iiraan. Marka saddexdaa istiraatiijiyo ayuu ku baneeyey calaaqaadka Maraykanka iyo Sacuudiga. Marka haddii calaaqaadkii Maraykanka iyo Sacuudiga ka dhexeeyey saddexdaa Obama laga waayo oo Iiraanna uu u dhowaado, Filistiinna waxba ka qaban waayo, inkastoo iminka Kerry uu lahaa waan si adag baan arrintaa u gelaynaa, madaxweynaha waxaan ujeedaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, in ma la is odhan karaa Sacuudigu isbeddel weyn baa soo socda?
Sacuudigu waxa weeye dowlad waxaa weeye qani ah oo aada iyo aada qani u ah oo maaragtay awood walba yeelan karta, laakiin waxa weeye calaaqada fog ee maaragtay sida Maraykanku ay meesha ay ugu jiraan waxa weeyaan saad la socoto meesha batrool ka soo baxo shirkadda Aramco Sacuudiga waa Maraykanka, yani aasaaskeeda iyagaa soo saaray, yani batroolka laga xukumo waxa gacanta ku haya waa Maraykankii. Waa meesha ay yani shirkadda Aramco waxa weeye iyadaaba la yidhaahdaa iyada dowladda dhan ka baawar weyn, Maraykanka ayaa gacanta ku haya. Sacuudigu mar keli ah intuu calaaqadiisa bedelay inuu maaragtay Ruush uu aado, China uu aado ama Waxa weeye way adag tahay.
Maxaa maanacaya?
Waa dhici kartaa inuu tawaasun oo sameeyo oo dhinacan kadana uu
Hayse waa adagtay, waayo imika waatana Iiraan, Iiraanna waatan imikaba yani waxay wadaba wataa awood saartay in reer galbeedku xaggiisa ay usoo jeestaan, oo imika Maraykanka iyo Iiraan xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Marka maxaa maanacaya? Ilaan adduunkani cidina ma kala adka.
Waxa weeye
Yes, inuu Maraykanku awood leeyahay, inuu golihii ammaanka ku jiro, inuu awood dhaqaale leeyahay, awood population leeyahay, awood nuclear leeyahay, laakiin haddii aan arkay inaanu danahayga fulinahaynin oo Sacuudigu sidaa halkaa ka hadlo, miyaan ahayn Sacuudiga imika in lagu ammaano waan iyo leer cusubina ay kasoo socotay in Sacuudigu uu doonayo inuu arrimihii Carabta si dhaba ugu soo jeestay arrimihii Islaamka?
Maraykan Waan rajaynaynaa, aada iyo aad ayaanu fiicnaan lahayd, waa loo jeclaan lahaa, nasri bayna ulahayd caalamka islaamka u noqon lahayd.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye saad la socoto Maraykanku iyo Iiraan, dadku waxaa laga yaabaa hadda dad aan maaragtay aada u xog inay ay Iiraan isku soo dhowaadeen. Maraykanku marna kama cabsanayo, waxa kama cabsanayn waxa la yidhaha Iiraan, dhibaato kumaynan hayn Iiraan. Waxaa weeye waxaa la dhihi karaa cadaawadda uu u hayo caalamka islaamka oo Maraykanku u hayo sunnaha dadka u hayo uma joogin marna Iiraan kamayna joogin. Iiraan inayna marna kaga joogin waxaa kamid ahay waxyaalo badan ayaa xitaa waktigii uu maaragtay waxankada uu hadlayay oo dadka maqashiinayay oo sunnada uu maqashiinayay inuuna marnaba cadaawad run ah uuna Iiraan inuuna la gelin. Waxaa kamid a waxyaalo badan, waxaa kamid a ninkii la dhihi jiray Sacd Ulxariiri oo maaragtay la dhahay nimankan waxaa ka dambeeyay shiicada ka dambeeyey arrintiisii inta lalaalaabay meel laga dhigay oo la aamusay oo Xasan Nasrallah iyo maaragtay dowla gruubkii shiiciga ahaa ayaa la raaligeliyay, Xariirina arrintiisi waa la iska laabay. Waxaa kamid a ninka la yidhaha Michel Coon oo maaragtay Lubnaani ah oo maaragtay isaguna naftiisu ku dhowaaday shiicadii ku dhowaaday, isagii oo nin maaragtay masiixi oo saas haddana qasab lagaga dhigay inuu ku dhowaado yani Xasan Nasrallah uu la heshiiyo. Siyaasado badan Maraykanku inta waxaa jirtay xitaa markab dhan oo hubsida oo Iiraan leeyahay oo Maraykanka oo Africa u raran in la qabtay oo la ogaaday inuuna Maraykanku ka hadlin. Waxaa ogaaday Xuutiyiinta hubkii ay u direen oo Yeman lagu qabtay inuu Maraykanka waxaasoo dhan indhaha ka laabtay. Siyaasaddan Iiraan ee shiicada ah marnaba Maraykanku kama soo horjeedin. Waxaa ka soo horjeeday dowladdii maaragtay markii la ridayay Ciraaq ee sunniga ahaa inuu shiicadu garab weyn ay siiyaan, markii la ridayna inuu Maraykanku uu isku qaybiyey, uu qaybiyey dowladda la yidhaahdo Ciraaq la qaybiyey oo la siiyey Maraykankii ay qaybsadeen Iiraan ay qaybsadeen sida aan istiqraar uga dhicin calaa xisaabin maaragtay dadkii sunnada ahaa lagu waxyaalaha badan oo fara badan oo la hayo oo Maraykanku inuuna marnaba serious ka ahayn shiicada.
Maraykanka midda ugu daran waxaa weeye dowladaha sunniga ah oo Sacuudiga iyo Masar iyo Ciraaqdii la baabi'iyey iyo toddoba dowladood oo kale. Mithaal yar haddaan ku siiyo, ninka la yidhaha Wesley Clark oo ah ciidamada Yurub ninka hogaamiya oo Maraykanka jooga, ciidamada Maraykanka ee Yurub joogay, wuxuu hogaamin jiray 1979kii ilaa 2001dii, intaasuu hogaaminayay. Ciraaq intaan la weerarin ka hor ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka helay risaalo ayaan Rumsfeld ka helay, waa wasiiru difaacii Maraykanka ahaa. Risaaladaasi waxayna amreysaa oo noo sheegaysaa inaan bedelo wejiga caalamka Sharqul Awsad, inaan bedelo iyo ka Islaamka inaan bedelo totally. Sida aan u bedelnan risaaladaasi waxayna amreysaa, ayuu yidhi, 5 sano gudahood inaan gumaysano toddoba dowladood. 10 dowladood ayaanu gumaysanaynaa, saddex kamidana waa saddex 5 sano inaanu toddoba dowladood gumaysano oo muslimka kamid ah. Laba dowladood oo midna istaraatiiji uu ka cabiray, midna uu ka cabiray goolkii la dhalinayana inuu dib u dhigay. Toddobadaa dowladood waxa weeye Ciraaq ayaan kaga bilaabeynaa, ayuu yidhi. Waa Ciraaq intaan la weerarin 8 bilood ka hor ayaa ninkaa loo diray. Marka Ciraaq taktiik in looga bilaabo.
Marka adigu waxaad leedahay, yani marka hadalkii lasoo koobo, Iran iyo Maraykanka weligoodba colaadi kamay dhexayn.
Weligood Ciraaq kama dhinin.
Waxaana aad keentay inaad leedahay adigu aad mar kastaba aaminsan tahay in ay sheekadu ahayd uun yani dadka oo la qaldayo.
Dadka oo la qaldayo oo dadkaas.
Laakiin wax cadoo la odhan karo Iran iyo Maraykan baa iska soo horjeeday may jirin.
Ma jirin.
Haddad saaba looba dhigaba, haddii saa looba dhigaba haddii mee saaba looba dhigaba, imika wixii dhacayba dhacay, laakiin imika heshiis baa soo socda.
Waxyaalaha badan ee
Meeluu gaari doono lama garan karo, laakiin imika Iran iyo Maraykankii way isku soo dhadhawaadeen. Ruushkuna markiisii hore Iran buu labada xaglinayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka xitaa hadallo aan laa'iq ahaynba marka qaarkood laga sheegi jiro oo uu leeyahay anagu muslimiinta yani xagga shiicada ayaad moodaa inay yani hadal u xaglinaya xagga shiica oo kale. Hadaladiisii ayay ka mid ahayd, inkastoo markii dambe uu yidhi hadalka anigu sidaa umaan jeedin. Marka haddii Ruushkiiba uu dhinaca u kacay oo Iran uu safka saaray, Xisbullah ay dhinacan jirto, inaad la socotay in kale mooyaane, arrinta horta imanka Sacuudiga iyo Maraykanka aad u gelgelaysa calaaqaadkooda. Maba aha kaliya Sacuudiga, xataa Khaliijka oo dhan. Waa arrinta ka jirta Suuriya. Waxaad moodaa Masar inay ka sinaayeen reer galbeedku iyo Sacuudigu iyo Khaliijku in Mursi meesha laga saaro, laakiin arrinta ay imanka ay ka ladila-yiin waa Suuriya. Yani waxay u damdamleeyeen in dagaal lagu qaado Suuriya. Mar keliyuunbaa heshiis dhacay ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushkii, laleeyahay hubka chemicalka ah la burburiyo. Haddii hubka chemicalka la burburiyo, anaguna dagaal ma qaadayno. Sheekadii markaa mar keliya Ay isbedeshay, one day bay isku bedeshay oo dhinaca kale ay isu rogtay.
Iyo isbedesho.
Inaad la socotay in kale mooyaane, imanka Ingiriisku xitaa calaaqaad buu la furayaa Iiraan, oo wiigan gudihiisa ayaa laga yaabaa inuu safaaradihii sidii loo soo celin lahaa la sameeyo. Marka reer galbeedkii oo dhan iyo Iiraan sidii hore iskuma ahaanayaan. Suuriya oo haddaba imika calaaqaadkii xumaysay Khaliijka iyo Maraykanka, in aadna loo badinayo in shirka soo socda ee ka dhacaya Switzerland, Geneve, amba loo bixiyey Geneve 2, oo Geneva 2, oo laga yaabo in ay mucaaridka iyo muxaafidku ay ku kulmaan, yani dowladda Suuriya iyo mucaaridku lagu kulansiiyo, golaha ammaankuna uu wado iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ninka loo deertay ee Ibrahimina uu sheekada mas-uul ka yahay. Bashaar Al Asad waa la wareysta. Bashaar Al Asad imanka baryahan iyo baryahanba miidiyada ayuu aada ula hadlayay. Hadallada ugu waaweyn uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inaanu marnaba aanu waxa weeyaan maxay in haddii shacabku waa meesheeda, laakiin hadday doorasha gaadho inuu soo sharaxayo. Mucaaridkuna waxay taagan yihiin inta Bashaar Al Asad uu meesha joogo anagu ka qayb geli mayna Geneva, ee haddii qodobka ugu horeeya lagu darayo inaanu Bashaar ku jira haynin shirka waa ka qayb gelaynaa. Shalayna asdiqaa Suuriya amba saaxiibadii Suuriya oo dowlado badan ay ku jiraan, yani waxaa ku jiray 11 dowladood Oo reer galbeed iyo Caraba iyo dhammaan mucaaradkii waxay yidhaahdeen waa in dhammaan dadkii dhibaatada geystay oo dhan lala xisaabtamo, maxkamad la keeno, Bashaar al Asadna aanu ku jirin. Shalay bay ahayd, shalay baa ayaa bayaanka soo baxay. Marka sidee bay wax u socdaan? Yani ma las leedahay wuxun baa la qaldayaa Khaliijkan iyo Carabtan iyo mucaaridkan, laakiin reer galbeedku arrintiisa uu dhamaysto, Iiraan buu la heshiiyey?
Iiraan waa la caddaynaya hadda, way caddaatay, wixii la qarinayay ayaa caddaaday. Iiraan Suuriya waxaa ka socday daliil bay ku tahay waxa meeshaa socda. Waxaa la baabi'inayay quwaddii Suuriya ayaa la baabi'inayay labadaas. Waa dhici kartay in yar in maaragtay la joojiyo Bashaar Asad, si yar loo tuuro, laakiin ujeeddadu ma ahayn Bashaar iyo gruubkiisa, ma ahayn quwad Suuriya oo Sunni ah oo gacanta ay Sunni ku qabtaan, gaar ahaan dadka maaragtay Islaamiyiinta ah, inay soo baxdo oo markaa ay khatar ku noqoto Israa'iil ayaa arrinta intaa Suuriya loo burburinayay. Sidaasaa Suuriya wax walba labada sano loo burburinayay.
Laakiin iskamay fahmin soomaha mucaaradku?
Bashaar kuma uunan haynin Israa'iil markii hore, wax dhiba kuma haynin. Bal waxaa la yidhaahdaa aabihii oo Xaafidul Asada ayaa Golan Hay, sida hadda aan niman xog ogaala oo culimo oon rumaysan karo taqaariir ay qoreen oon dhageystay, uu iibiyey 500 milyan ayuu ka siiyey aabihii baa la yidhaha. Waxaad ku garanaysaa Golanha intaasoo ku jirta, intaas oo hub ay haysatay oo Suuriya ay haysatay 30 50-kaa sano, maalin mayna xabad ku ridin. Inayna marka qoladan Calawiyiinta ee sidanteeda inayna dhibaato ku haynin Yuhuudda, inayna reer galbeedka dhib ku haynin, Iiraan naftooda inayna dhibaato ku haynin, intaasoo dhan wax iska cad weeye. Waxaa la khaldayaa dadka. Waxa keliya laga cabsanayaa waa Muslim oo sunno ah oo dowlado badana. Iiraan waxa weeyaan waa hal dowladood oo keli ah, xoog ma laha. Haddii inayna mateli karin dadka Suniyiinta ah, hadday wax walba qaadato o nuclear qaadato, waa hal dowladood oo Shiica, way iska kooban yihiin, wax inayna dhibaato reer galbeedna gelin karin, bal inay maaragta ay iyagii ay dhibaato ku noqonaysa Muslimiinta Sunniga oy waxdadooda iyo maaragta ay madaxa kaga fadhiisato. Way ogyihiin reer galbeedku. Weligoodba reer galbeedku wax dhibaato oo shiicadani ku haysay ma jiro, waxay kaga cabsanayeenna ma jiro. Waxaa keliya laga cabsanayo dowlada Sunni ah oo maaragtay Muslim modern ah oo maaragtay uu hogaaminayo oo midooba.
Okay, taa si guud baynu ogaana, laakiin tan imika aan usoo daadegno Suuriya. Janeefo shir baa ka dhici doona. Marka ma is leedahay shirkaaseba yani imika mucaaradkii guduhu oo dhani way isxulufaysteen, go-aanna way gaadheen inaanay marnaba ka qayb galahayn shirka, xukuumadda dabadda joogtaana aanay matelin, cidda matasha ay tahay kuwa gudaha jooga? Haddii ay wax isla haysaan bay yidhaahdeen ood matalaysaan Suuriya iyo mucaaradka Suuriya, gudaha kaaleya, waxbadda nala rida, markaasaadna matali kartaan dabadda. Hadaladii bay ka mid ahayd sida Liwaa Tawxiid iyo gruubkan kale ee isbahaysta ee wadaadada u badan.
Shirkaas oo kale waxaan arkaa in Bashaar Asad sidii meeshii loogu sii adkeyn lahaa oo ay ka kaashadeen Maraykankii iyo reer galbeedkii.
Laakiin shalay go-aan baa soo baxay.
Waxba waxaasoo dhan waxba ma jiro. Haddii yani waxa weeyaan waxaa uga daran Bashaar Asad Ruushka, Maraykanka, waxaa uga daran nimankan Suniyiinta ah ayaa nabadgelyadooda uga daran, iyaga oo qabsado kuwaas oo Suniyiinta oo Islaamiyiinta ay qabsadaan oo nimankan weliba gaaraan qaacide kuwaasa uga daran. Marka Bashaar Asad dhib kuma hayo reer galbeed, kuma hayo Yuhuud, kuma hayo Ruushna kuma hayo. Dhammaantood waxaa laga cabsanayaa Islaamiyiintantada extreamka ah ee Suniyiinta laga cabsanaya. Marka sidii Bashaar al Asad loo sii dhisi lahaa inay meesha lagu sharceeyo baan anugu arkaa.
Ayay tahay. Mar kastaba daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij live ah. Marka waxaad nagala socon kartaan telefonka shaashadda ku qoran ayaad nagala socon kartaan. Please, haddii aad wax xog aad haysaan waadna soo wici kartaan insha Allahu tacaala. In Ibrahim, Sheekh Ibrahim, sida aad sheegtay, haddii la leeyahayba yani wax dhiba ma wadaan, yani go-aan bay iminka shalay gaadheen, London ayaa go-aan lagu gaadhay. Go-aankaasna waxa weeyaan in xukuumadda Bashaar aanay ku jirin dowladda lasoo magacaabi doono, xukuumad kumeel gaara, isla markaasina dowladda gaadhsiisa, dowladda xilligeedii gaadhsiisa, ammaankii dib u sugta, dadkii qaxoontiga ah dib u soo celisa. Yacni ififaalo noocaasa ayaa laga wadaa shirka Janeefa, oo weliba inaad la socotay in kale mooyaane Heeg Aad buu u hadlay markuu ka hadlayey in London, markuu ka hadlayey waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa isagoo aad iyo aad uga hadlaya arrinta Suuriya iyo mucaaradka. Wuxuu yidhi haddii la doonayo in arrinta Suuriya xal laga gaadho, waa in wadahadal lagu dhameeyaa. Marka wadahadal ayaad moodaa iminka reer galbeedku inay aada awoodda u saarayaan. Shalay saasuu hadalka ku adkeeyey. Waxaanan ka codsanayaa buuri mar kastaba mucaaradka Suuriya inay ka qayb galaan shirka Janeefa oo wixii ay ka cabanayaanna ay miiska soo dhigaan, arrintaa marka sidaa lagu xaliyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Waaye buu yidhi iyaguna awood kuma lahaanayaan Suuriya, dowladda Suuriyana awood kuma lahaanayso, waa kalama adkaan. Mar hadday kalama adkaan tahayna waa in la wada fadhiisto, wadahadal arrintii lagu dhameeyo. In badan baa dhimatay, burbur badan baa dhacay, dhib badan baa dhacday, waa in xal la helaa nabadeed.
Hadalka uu yidhi Heeg isagu wuxuu waan maqlayay inuu leeyahay Bashaar Al Asad kuma yeelanayo dowladda doorada, laakiin hadalkaasi waa hadal uu iska yidhi. Waxaa ka xoog badan waxa ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Ruushku iyo Iiraan oo laleeyahay kasoo qeyb gasho, oo dhammaantood ay wadaan. Ruushka iyo Iiraan waxay wataan in Bashaar Al Asad uu doorashada galo oo meesha lagu hayo, oo wixii hadda uu baabi'iyey labada sano iyo dadkii uu dilay inta layska ilooba loo sharciyeeyo oo sidaa wax lagu xaliyo. Waa sida Ruushka iyo ay wataan Iiraaniyiintu. Maraykanku hadalkan uu Heeg leeyahay hadal ka dabacsan buu leeyahay oo ku sidaas, laakiin arrintu sida ay Ruushku wato iyo Iiraan ay wataan ayaa xoog yeelanaysa. Maraykankuna wuu ku raacsan yahay, waa lasoo raacay. Heeg waxaan kada uu leeyahay wax dadka la maqashiinayo wax xoog leh inay sii dhalinayo aniguma arkayo.
Marka maxaa yani haddii ay sidaa ku dhammaato, maxaa markaa meeshii mucaaradkii sidaad sheegaysay waa mucaarad marka hore la adeegsaday in awoodda Suuriya lagu baabi'iyo, maantana cid taageerayso hagaagsani ma jirto, dowlado taageeraya ma jiraan, gole ammaano taageeraya ma jiraan. Waxaad doonaysaa marka inuu libaaxa madaxweynuhu uu okay. Telefoon baa horta inoo soo dhacay, telefoonkana qabanayna, kadibna waxaynu eegi doonaa sidaan. Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar, waxaan ka soo hadlayaa London.
Kusoo dhawow Mukhtaar.
Waxaan rabaa inaan in yar fikrad yar ku darsado kala go-a Amerikaanka iyo Sacuudi Carabiya.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaynu inagu isleenahay Sacuudi Carabiya, ama saynu wada ognahay, Sacuudi Carabiya wuxuu ahaa cadowgii islaamka u qaban u mijin qabanahayey, ama dadkii cadow haddaana dhihin si kale udhigo, dadkii dowladda muslimiinta u mijin qabanaysay reer galbeedka inta badan.
Sax.
Marka ma laga yaabaa inay tahay nasri ilaahi oo xagga ka yimid oo Ilaahay subxaana watacaala uu kala fogeynayay Sacuudigii iyo Amerikaankii? Mase laga yaabaa inay tahay nasri kaleeto, isu soo dhawaanshaha Amerikaanka iyo Iiraaniyiintu inay tahay nasri kale oo islaamka usoo hoyanaya? Inkastoo uu sheekhu yidhi hadaaye, Allah mustacaan, Amerikaanka iyo Iiraaniyiintu ma rabo maynan ahayn wax xidhiidh fiican, maynan islaamka cadowbay u wada ahaayeen ama colaadi kama dhexaynin uu yidhi. Waxaynu ognahay in colaad badan oo kharaar ka dhexaysay oo Amerikaanka iyo Iiraaniyiintu ay dad badan kala dileen. Waxaynu ognahay in ay xidhiidhkiisu jareen. Waxaynu ognahay inay in badan ahaayeen dad colaad adag ka dhexaysa oo 30 sano iyo ziyaada cadow isu ahaayeen. Marka ma laga yaabaa inay labadaasi soo dhawaanshahooduna nasri kala tahay? Waad mahadsantiin adin sheekhu.
Okay, wuxuu yihi Sheekh Ibraahim waa dhab in Iiraan iyo Maraykanka laga maqashiin jiray miidiyada inay col isku yihiin, laakiin waaqaca jira buu yihi, waaqaca jira sida iminka Ciraaq oo kale iyaga gacanta u geliyey, Afghanistan oo kale iyaga gacanta u geliyey. Haddaanay Ciraaq iyadu Iiraan aanay awood u lahayn inay iyadu haddaanay u furin Maraykanka waxyaalo badan sida uu Iiraan ba ay tiri, Iiraan waxay tiri hadalladeedii bay ka mid ahayd, haddii aanan anagu ogolaaneyn in Saddam Xuseen talada laga qaado, Maraykanku soomuu geli kareen Ciraaq. Marka yani marka dhinacaa laakiin lagaba yimaadaba, horta weli maynaan gaadhin ilaa hadda wax waroo caddaynaya in Maraykan iyo Sacuudi ay kala fogaanayaan. Weli waa hadal kolba meel ka soo baxbaxaya. Calaaqaadkii Maraykanka iyo Sacuudigu weli wuu isku xidhan yahayn, laakiin sida aad sheegayso waxaad leedahay haddii ay dhab noqoto arrintaasi oo Sacuudiga iyo Maraykanku ay kala fogaadaan, nasri bay noqonaysaa. Saasay adiga aragtidaadu tahay, soomaa Mukhtaaro?
Saas weyn aragteeda. Aad baan dhamaadsan adiyo sheekhu, waa idin salaamaya. Maca salaama insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Mukhtaar. In Sheekh Ibraahim Mukhtaar ra'yigiisu saasuu noqday, haddii wuxuu ihi ay dhab noqoto inay kala fogaadaan Waxa nasri baabay noqonaysaaba haddii Iiraan iyo Maraykanku ay isu dhawaadaan, waaba nasri kale oo iyada lafteeda marka
dal muslin ah oo sunni ah oo maanta Maraykanka ay calaaqaad leeyihiin oo kala fogaadeen, nasri dadka muslimiinta ah usoo degdega ayuu noqonayaa. Lagama joogo maanta cadaawaha ugu weyn ee dadka muslimka ay leeyihiin waxa weeye waa Maraykanka. Kaa weeyaan, waa sida cad. Ay fogaansho ay kala fogaadaan dowlad muslina oo weliba sunni ay maanta Maraykan kala fogaadaan, muslimiinta waxay u tahay
Yani daiman Sheekh Ibrahim, inkastoo aynan mawduuceena aan ahayn, laakiin daiman maxaa Maraykanka waxa weeyaan cadow weyn looga dhigaa? Yani ma laga yaabaaba in marka la eego waxa jooga imaka inuu isagu u dhaamo muslimiinta marka loo eego kuwa kale? Maanta Ruushka iyo Chinaha oo kale haddii maanta adduunka ay la wareegaan, de Maraykan baa noqonayaa waxa weeyaan sidii waxa weeyaan mid ka sahlan kuwa kale. Marka maxaa loo degdegsanaya colaadiisa?
Waxa weeye Maraykanku horta waxay soo baxday cadaawanimadkiisi intii uu Bush haystay, labadii Bush uu haystay, sida cad wejiga uu soo bixiyey. Horta wejiga xaqiiqada ah ee saas ah kaas weeye kiisa runta ah, waayo wixii uu Maraykanku qarinayay buu isagu practice ka dhigay, laakiin siyaasadiisa runtiihi waa midaas. Waxaa taqriir halkan ku jirta aan aqriyay oo wuxuu leeyahay 10-kaa dowladood een gumaysanayno, haddii markii ay Ciraaq ay ku guuldaraysteen, ay Ciraaq ku guuldaraysteen, habka kale aanu gumaysanayno waxaa weeyaan inaynaan soo kicin. Bal hadda fiiri, inayna istiqraar ka dhicin, inayna horumar ka dhicin, inayna nabadgelya ka dhicin.
In
Intaasina waa dowladaha wada suniinta ee muslimiinta ah.
Waa dowladaha waxa weeye muslimiinta ah saad sheegtay, laakiin Imika arrintan imika aynu ka hadlaynay, masalan Suuriya oo kale, Suuriya sida aynu la socono imika in waxaad moodaa in
oo Carabta ah wada suniinta ah. Aan kuu daro maxaa sababtu waa waxay tahay Maraykanku waxa weeye ma socda mabda'iisu waxa waa masaalix, masaalix buu ku dhegan yahay. Masaalixdiisu waxay ku qoran tahay inayna dowladahan suniyiinta ee muslimiinta inayna midoobin, inayna xoog yeelanin, inayna Israa'iil marnaba ayna dhibaato ku noqonin, inayna marnaba intayna midoobin ayna horumar gaadhin, istiqlaalna inayna isagii ka madax banaanaan. Hadday ka madax banaanaan oy xorriyad yeeshaan oy horumar gaadhaan, isaga inay masaalixdiisi waayo cadaawadda uu ugu hayo. Marka waa sidaa. Marka sidii looga hortago isaga siyaasadiisa halkaa waxaa ku qoran haddii aan Ciraaq toos aan u gumaysan dowladihii sidii 10-kii dowladood oon rabnay oo Masar iyo Sacuudiga u dambeeyaan toos aan iyo si cad u gumaysan kari weynay, waa inaan ka dhignaa inayna marnaba ka dhicin deganaansho, waa inaan adeegsanaa dad iyagii ka mid ah oo inaga ciidamadeedu ayna naga dhiman, dad inaga maskaxdeennii wata, iyaga magacoodii iyo maaragtay midabkoodii wata, waa inay arrintu noo fuliyaan. Waa inaan ka dhigno marka dowlad faashila oon marnaba hor mar aan soo kicin. Waa inay dowladda faashilka waxa weeye waa inayna nabadgelya ka dhicin, waa inay khadamaadkii dadkeedii aynay foofin, waa inay markay dhibaato ku dhacda annagii inaan xalino ay markaas annagana moodaan. Marka sidaas weeyaan dowladaha marka uu ku ayo maaragtay hadda mathalanba Turkiga oo maaragtay meel fiican gaadhay, waa dhoweed waad ogeyd khalkhal baa la geliyay oo dhibaata la geliyay, waxay oo dad baa lagu diray. Meesha ay hadda maaragtay Turki gaadhay oo si wanaagsan oo xigmad ah ay ku gaadhay, maynay rabin inay gaadho. Dowladahan hadda maaragtay Carabtiina hadday midoobi lahaayeen oo iyaga ay saas noqona meeshaasoo kale gaadhi lahaayeen, iyagii looma baahdeen. Laakiin inayna marnaba midoobin, inayna kor soo kicin. Maanta hadda Masar waxaa ka dhacay waa waxay iyagu balayn ay dejiyeen.
Masar waanu iman doonaa, laakiin Suuriya inteynaan ka bixin weli. Suuriya weli Bashaar al Asad waa kan aad yani miidiyada aada uga hadlaya. Daawadayaal, mar kastaba barnaamijku waa barnaamij live ah, marka wixii xog aad haysaan amba aad nagu dhaantaan annaga lafteeda waad nala soo wadaagi kartaan barnaamijka Kacdoonka Dhulalka Carbeed, oo mar kasta aanu kaga faalloonayno waxyaalaha ka dhacaya dhulalka Carbeed, hadday tahay Masar, Tunis, Syria, Yemen, Libiya, waxyaalaha cusub oo dhan ayaanu mar kastaba kusoo qaadanaa, si mar haddii aynu jaar nahay oo dhaqan aynu wadaagno oo diin aynu wadaagno dhulalka Carbeed, ay tahay inaynu wax badan ka ogaano waxyaalaha ka socda. Waayo waa muhim inaad fahanto maxaa agtaada yaalla, maxaa jaarkaaga ka jira, maxaa siday wax u socdaan, waa inaad fahantaa. Meelo kale ayaynu wax ka fahanaa, laakiin meelo kale ayaynu ka raadinaa wararka, laakiin jaarkeena horta aynu ka bilowno, inagoo aynu iska bilowno.
Waxyaalo badanna waynu wadaagnaa runtii, waxyaalo badan ayaad moodaa inay naga dhexeeya, hadday tahay fudeydka iyo hadday tahay xagga iyaga laftooda waa qabaa'il, oo iminka doorashooyinkii ka dhacayay Kuwait iyo waxa weeyaan maxay iyo Masarba meelo badan baa qabaa'il ahaan looga dooranayay. Marka xiriir badan baa inaga dhexeeya, waa inaynu aada u fahanaa dhulalka waxaa ka jira. Mar kasta iyagu ay guulaystaan oo ay hagaagaan, waa mar kastoo jaarkoosu amba kuwa ugu xigaana ay hagaagaan. Mar kastoy xumaadaan oo dhibaata ay ka dhacdana, waa mar kastoo ayna saameyso. Sida inaguba dhibaatooyinkii ka dhici jiray Soomaaliya iyaga ay u saameysay ay uga caban jireen, ayaa iyaga laftooda haddii dhibaatooyin fara badan ay gaadho aynu uga cabanaynaa oo dhib badan ay naga soo gaadhaysaa. Marka waa wax isku wada xidhan iminka adduunku. Inaynu markaa dad badan baa aada uga cawdo oo yidhaahda barnaamijkani muxuu inaga inoo danaynaya haddaynu Soomaali nahay, laakiin waa in sidaa loo fahmo. Idinka laftiinu marka haddaad xog haysaan, waa inaad nagala soo qayb gashaan xogtii, waa inaad nagala soo qayb gashaan faalladii, waa inaad nagala soo qayb gashaan falaqayntii, waa inaad nagala soo qayb gashaan xogta iyo warka aad ka haysaan waxyaalaha ka jira dhulalka Carbeed ee aanu mar kastaba ku soo qaadano maalin kasta oo Arbacaa 5ta galabnimo. Haddii aan kuusoo noqdo Sheekh Ibraahim, maxaa Bashaar Al Asad aad buu u khudbadeeyey, yani khudbada ma ahee jaraa'idka ayuu aada ula hadlay. Waxyaalaha masalan uu aad uga faalooday waxaa ka mid ah Xamaas oo kale, oo uu dareemay inay si aada mooddo inay ku wacad furtay oo kale, inuu isagu soo dhoweeyey, inuu heer gaadhsiiyey, kadibna markii dambe yani ay gaadhay inay aayar ay iskaga hoos baxaan. Marka taasoo kale miyaan la odhan karin yani waxaad moodaa inaanay Xamaas mar dambe isu soo noqonahayn, inuu Xamaasna maanta ay dhib kale ku jirto? Telefon baa horta inoo soo dhacay, kadibna jawaabta ayaad geli doontaa. Asalaamu calaykum daawada, ku soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum, waxaan kasoo hadlayaa London. Waan islaamo.
Magacaaga adoo raalliya haddaad noo sheegto.
Magacayga waa Sacdiyo.
Sacdiya, kusoo dhawow.
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo, markay maxay ta Maraykanka iyo hadda isqabsadeen Iiraan oo kale, Shiicadu waxay leedahay niman madaxa oo maxay aheeto oo Maraykanka la khitaabtamo. Waa loo waaya xoog sunni ah oo Maraykanka la hadla oo wadamada muslimiinta oo sunniga wuxuu ka samaynayo ka dooda. Maxaa loo la-yahay? Aawo madaxdii muslimiinta ahayd oo sunniga, maxaa ku dhacay? Maxay uga hadli waayeen markii hadda uu Maraykanku ogaaday inuusan ka lib helaynin maxay ahayd nimankan kacdoonka sameeyey oo Suuriya, ayuu wuxuu damcay inuu la heshiiyo Iiraan. Siduu nimankan kacdoonka bilaabay oo sunniga waxaa laga dhaadhacsiiyey dagaalkan weligiis dhammaamahayo ee ka socda ee Suuriya. Marka waxaan u malaynayaa, ma aidigayga waxaan u malaynayaa wuxuu ula heshiiyey Iiraan, wuxuu ka arkay meesha jabhadahan soo socdaa ay jabhado sunniya u badan yihiin oo dagaalamaya oo la dagaalamaya madaxweyne Asad. Marka saas daraaddeed buu hadda dagaalkii dhulka uu dhigay oo damcay inuu la heshiiyo Iiraan, uu sidii uu nimankan ma rabo, because nimankan waa sunni hadda soo kacay oo la dagaalamaya Syria. Marka waxaan u malaynaya arrinta halkaasi ka qasan tahay. Aawo madaxdii sunnida, aawo jaba, aawo maxay ahayd dadkii awoodda lahaa ee sunniga amay ka hadlaan arrinta? Sida haddeer uu markuu arkay Sacuudiga oo kale, wuxuu isleeyahay Sacuudigu wuu arkay in ayaga loo soo socdo, hadday wax fahmeen markii lasoo cunay waddan kasta oo muslima oo sunni ah, haddeera ku baraarugay oo kor u istaago oo is yidhi adaa lagugu soo socdaa, hadda isdifaac waqti lasoo hoosgalay. Marka anigu waxaan umalaynayaa aydigayga sidaas inay tahay. Asalaamu calaykum, intaasaan ku darsan lahaa.
Aada ayaad umahadsantay Sacdiya. Waan usoo geli doonaa su-aasha Sacdiya, laakiin su-aashaydii haddii aad ka jawaabto, Xamaas oo kale, Bashaar Al Asad, maxaa waxa weeyaan ma is leedahay dib bay calaaqaad ma usoo noqonaya?
Bashaar Al Asad waxa weeye markii uu waxyaalo badan oo waxaa jira uu dhihi jiray, uu ku faani jiray dowladaha maaragtay soo horjeeday een loo maraynin Suuriya ilaa maaragtay 30-kaas sano, iyagoo laga haysta goolaan ahayn oo ina maalin ayna kasoo ridsana, waxay dhahayeen dowlatulmumaanica oo dowladda hortaagan oo aan u khuduucin bay dhihi jirtay. Waxyaalaha uu kaararka uu ciyaari jiray oo maaragtay xagga sunniga iyo dadkan kada maaragtay uu ku khaldi jiray waxaa kamid ahayd Xamaas baa kamid ahayd.
Waayo Xamaas hadduu taageerayo dadkiisii oo kuwan oo Sunni ah sidaan uma galeen.
Sana uma galeen. Okay.
Dadkiisaa ka xiga Xamaas.
Telefon baa inagu jira. Daawada, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Haa, Axmed Xasan Bilaa la yidhahda.
Waayo TV-ga iska naaqus.
Waxaan Axmed Xasan Bilaa la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa London.
aynu wada
Ha, Sheekh Ibraahim waan salaamayaa iyo adigaba aad baad.
TV-gu wuxuu sameynaya echo amba wuxuu sameynaya cod soo noqnoqonaya. Markaa haddaad TV-ga ma naaqusto, taleefonka igala socoto, aad bay u wanaagsanaan lahayd.
Ha, waaye, ha, waan kaa yar gaabinaya TV-ga. Ha, waxaan sheekh weydiinayaa xaaladda hadda maaragtay wadamada Islaamka ka taagan. Waan ognahay oo waxaa jira, maxaa idhaahdaa, in suniyiintii ay noqdeen niman la gatay dawladihii sunniga ahaa. Marka sheekh, waxaan ku weydiinayaa waxa jira in Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay u shaqaynayaan Yuhuudda. Marka Iiraan iyadu warkeeda way caddaysato, iyadu maaragtay si toos igo iyo u diidan tahay maaragtay Maraykanka. Marka waxaad u malaysaa, marka sheekha waxaan xoogaa ku diidanahay in maaragtay Iiraan iyo Maraykanku way isku dhow yihiin. Iiraan iyo Maraykanku iskuma dhowo oo iyagu way caddaysteen. Oo maaragtay maadaama Maraykanka iyo reer galbeedka Yuhuudda u shaqaynayaan, iyagu waxa weye dagaalkoogu waa isku duuban yihiin. Laakiin suniyiinta waxaad garanaysaa in iyagii maaragtay lagu shaqaysanayo.
Okay, aad ayaad umahadsan tahay Maxamed. Timekuna wuu iska dhadhow yahay.
Oo waxaad ka garanaysaa hadda maaragtay Masar ciidamadiiba yaa madaxweynehi ay doorteen ee dhabtahaba yaa maaragtay yaa la riday.
Ayaa dib awooddii looga qaaday. Saasaa markaa ra'yigaagu yahay. Aduu mar kasta waxaad leedahay waxaad leedahay mar kastaba adigu Shiicada iyo Iiraan waa niman cadow ah Maraykanka, laakiin gruubka sunniga ah ama dowladaha sunniga ah mar kastaba waa qaar daba socda un Maraykanka iyo reer galbeedka iyo masaalixdiisa.
Marka suniyiintu waxay noqdeen dad lagu shaqaysanayo. Marka Macnihi Maraykanka macnihi Iskuma dhowa iyagu maaragtay dagaalkoogu waa cadiya.
Maxamed, aad baan u fahanay. Kolley sheekhuna uu kaaga jawaabi doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Marka arrintaas sheekha bal si fiican uga jawaab.
Aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay barnaamijka. In Sheekh Ibraahim, su-aashii Sacdiye aan u noqdo. Sacdiye waxay ku tiri sunniga maxaa looga waayay shuyuukh la hadasha oo la hadasha Obama iyo gruubkan Maraykanka ah ee mar kastaba u awood sheeganaya dowladaha iyo shacabka sunniga ah, sida looga helaba Iiraan? Waxa weeyaan
Iiraan waxaa looga helayaa, dadku waxay wax ku sameeyaan markay midaysan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Sunniga hadda dad midaysan ma ah, quwadoodii way kala tageen, waa dad la kala iibsaday. Waxaa weeye madaxda maanta sunniga hogaaminaya oo dhan waa niman maaragtay maskaxda reer galbeed ku shaqeynaya oo la iibsa.
Haddii baan idhaahna xitaa dowladihii waaba caynka ah.
Dowladihii.
Haddii la idhahdaba dowladihii waabay kala qaybqaybsan yihiin oo laakiin wadaadadii xataa iminka gruubkan ka dagaalamaya Suuriya ee uu ka baqanaya Maraykanku waa gruub fara badan. Gruub la idhaahdo walba waxa weeyaan qaacidada waxa weeyaan adigu Dowlatul Islaam Ciraaq iyo Sham la baxday. Gruubkan kale ee Jabhatu Nusra, gruubkan kale ee Liwaa Tawxiid, waa gruubo fara badan. Marka maxaa iyaga laftoodu looga waayey xikmad iyo mabda mideeya dhexdooda oo hadalna kula hadla Maraykanka, qanciya? Imanka Bashaar wuxuu leeyahay adiga ayaan cadow ay ku yihiin, dagaal bay kugu soo wadaan. Maxaa markaa yani wadaadadiibaaba ayaaba ugu daran sooma marka dowladahaba dhinaca aad naga dhigto? Waayo imika waxay ka hadlaysaa Sacdiya, waxay leedahay shiicadii waxay leeyihiin wadaado, ma garatay, u hadla, laakiin wadaadadiibaaba xitaa iskhilaafsanay. So tan wadaadadii maaha Suuriya laga faa'iidaystay maaha.
Waxa weeye shiicada haddii maaragtay la eego, waxa la yidhaahdo wilaayat lfaqiih ama imaam ayay ka dambeeyaan. Ninka imaamkii hadalkii uu inuu waajib yahay oo kale oo ay ka dambeeyaan oo la fuliyo. Sida rasuulka aan loo khilaafin saasay rumaysan yihiin.
Waan gartay.
Halka ayay ka faa'iidaysteen inay imaamkoodii ku daba saftaan.
Laakiin maanta hadda waxaa soo baxday sunnadii, dhibaatooyin badan baa ka soo baxday. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya waxa ka socda, wadiimaha iyo fikradaha ka soo baxay. Dhibaatooyinka hadda maanta waxaa la yidhahdaa caalamka soo gaadhay waxaa kamid ee ugu waaweyn muslimka laba dhibaato ayaa 30kii sano u weyn. 10kii sane u dambeysay dhibaatada soo gaadhay dadkan maaragtay ay wado nimankan maaragtay la yidhaahdo qaacidada, dhibaatada ay wadaan muslimka dhibaato badan bay u geysatay. Waxay muslimiintii bay kala kaxaysay oo way kala fogeysay oo iyagiibay qaar dhiigoodii la xalishay. Taas dhibaatooyinka waaweyn ee muslimka burbur ku dhacay kamid tahay. Taasaa horta meesha ku jirta oo jabhado badan oo noocaas oo fikradda aaminsan oo fikraddii qaacidada ku shaqeynaya meesha ka socda.
Okay.
Kuwii muslimka ee walaashooda ah lama midoobayaan, bal waxaa laga yaabaa inay dilaan.
Okay, waxaana doonaya oo kale Dhibtada ugu weyn halkaasay ka gaarsan tahay.
Marka sunniga halkaas horta ka kala qaybsan yahay. Diiniyan, Soomaaliyana waxa ka dhacaysa waan aragnaa.
Deg deg baynu u baahan nahay. Su-aasha uu ku weydiiyey Maxamed
Su-aashu waxa weeye,
weliba waxaad dad badan aaminsan yihiin oo shacabku aada u aaminsan yihiin, weliba Soomaalidu, inay Shiicadu iyo Iiraan ay mabda'na leeyihiin, Maraykankana ay kasoo horjeedaan, maaha inay la xulafa yihiin.
Iiraan Maraykanku waxa weeye
Marka idinka haddaad aaminsantihiinba inay Maraykan iyo Iiraan ay iska soo horjeedaan, maxaad sidaad ugu qancin kartaa adoo degdegsan oo hal minid un baa inoo hadhay?
Sidaan uga soo waxa weeye, Maraykanka hadda cadaawo laba cadaawo horta muslim oo gaar u leeyahay, cadaawadaas ay muslim ku jiraan Iiraan, laakiin cadaawuhu kala fog yahay. Cadaawaha rasmiga waa sunniga. Iiraan waxa weeyaan waa dowlad xoog leh. Midda kale hadda Iiraan waxa weeye maanta waa midowgaas ayay ka faa'iidaysatay, waa dowlad xoog leh, waa la qiimeynayaa. Laakiin muslimka inayna maaragtay kor usoo kicin, maadaama qeybsan yihiin oo baaba'san yihiin, inayna hore usoo bixin, cadaawahoodu halka laga taagnaado ayuu awoodda saaraya. Marka cadaawaha caamka way ku jirtaa, laakiin cadaawaha Maraykanku daraju kale leeyahay. Darajada koowaad waxaa weeye waa sunniga, ta labaad waxaa weeye hadduu jaanis ka helo waa Iiraan, laakiin Iiraan jaanis kama helayo, waa dowlad xoog leh.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Ibraahim kulanka aad nagala soo qayb gashay maanta kacdoonka dhulalka Carbeed. Idinka laftiinu daawadayaal aad ayaa u mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad noo dhegeysateen, aad nagala soo qayb gasheen barnaamijka kacdoonka dhulalka Carbeed. Dad badan ayaa leynka ku jiray, laakiin aad baan uga raali gelinayaa haddii ay nagala soo qayb geli kari waayeen barnaamijka. Insha Allahu tacaala wiiga dambe Arbacada 5ta galabnimo ayadu nagala soo qayb geli, isagoo intan kasii ballaaran oo Masar iyo Libiya iyo Tunis aan awoodda saari doono, iyo Sudan xiriirka ka dhexeeya Sudan iyo koonfurta Sudan iyo waqooyiga Sudan ood moodo inay isku yimaadeen. Insha Allahu tacaala kolleyba halkaas ayaynu kusii faalayn doonaa. Aada iyo aad baan idin mahadnaqayaa dhammaan iyo shaqaalaha kale ee Star TV. Dhammaantiin aad baa umahadsantiin. Intaynu ku kulmayno mar dambe waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.